الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من ساعة تمر بابن آدم لم يذكر الله فيها إلا تحسر عليها يوم القيامة. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam Caaisha noogu warisay, rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min saacatin, saacad ma jirto, tamuru bibni aadam, qofka bani aadamka korkiisa soo marayso, lam yadkur illaaha fiiha, saacaddaas dhexdeed buu Ilaahay ku husin, ilaa taxasara calayha yowma alqiyaama. Maa shaa Allah, maalinta qiyaamo qofkaas waa ka shalaynaa saacaddaas, halkaasa saacad soo martay oo Ilaahay ba xusin. Maalinta qiyaama qof kasta waa ka shalaynayaa. Qof kasta uu Ilaaha subxaanahu watacaala dikrigiisa badi, kheer adun iyo kheer aakhira Ilaahay subxaanahu watacaala kugu siinaa. Dikriga Ilaahay macnihiisa waxaa waye Ilaahay inaad weyneyso jala jalaaluhu, Ilaahay inaad ammaanto, Ilaahay inaad faaliso jala jalaaluhu. Ilaahay subxaanahu watacaala waxay ku sifoobay inay rabbigaada ku sifayso ayaa loo jeeda. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam saas oo kale salligiisa kheer adun iyo aakhira Ilaahay kugu siinayaa. Marka waa inaad adiga ku dadaashaa dikriga Alla subxaanahu watacaala, ku dadaal si gaar ahaan habeenkii oo jumcada ah, ku dadaal salliga nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inaad badiso. Kurbadaada Ilaahay feeda, muraadka Ilaahay kuu sahla, qofkaada maqana Ilaahay kuu soo aruurina, Ilaaha subxaanahu watacaala qofkaada jirina Ilaahay kuu caafina. Marka ku dadaal salliga nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, ku dadaal. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbihi.